Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade oo maalmahan oo dhan inka maqnaa. Warbixin waxaa ila wadaagayaa maantay iga yaabisay. Anigaa dib inta isku baaray oo dib isku fiirshay, aan dadka ila hadlaaya iyo dadka WhatsAppka ii soo diraaya dib u baaray, aan waxaan ka helay ninkii cusbaa oo Cabdiwabiir ahaa oo ay nabad sugiddu qabatay oo dowladdu qabatay oo Xawaadle codadkiisii oo iiga buuxa WhatsAppka dib u hela. Ninkaas wuxuu igala hadli jiray waa idiin sheegayaa. Waa yaabanaa maantay, madaxaan gacanta ii saaran, anaa yaaban, anagoo qawaariijta la dagaalsan inuu nin qawaariijo ii soo diro isaga kay dhigaya Soomaali oo codad ii soo diro. Anaa yaaban oo madaxa gacanta saartay. Aniga Xil Guntadaha yaaban. Warbal barnaamijkan sheergareeya. Waa yaabanaa maanta anugu, ilaa waxaa ila hadla oo maaragtay isaga kay dhigaya Soomaaliga qawaariijaa ku jira. Waa yaabanaha maantay, afkaasaan gacanta ii saaran. Cabdiwabiirka cusub oo la qabtay, Xawaadlow, Cabdiwabiir waa yeelateen. Xawaadlow, kuwo badanna waa inku dhex jiraan. Xawaadlow, kuwo badan oo raggiinna dagaayana waa inku dhex jiraan. Runtaa idiin sheegayaa maanta, anugu afkayga waa inkugu hiliyey, waa idiin hiliyey, wax walbaan inkugu hiliyey. Laakiin ninka idin dagaaya oo kaasoo kalaa Xawaadlo ma ahan. Waa nin idin yaraynaya, waa nin cadowga idiin loogaya. Iska soo dhex qabta. Waa qabiil ha dhihnina, waa ree hebel ha dhihnina. Maxkamad yaa la idiin geyn, shuuta yaa la idiin geyn, ha ka yeelinina, birta mariya. Haddaa yeeli weydiin soo maahan, wallaahi rag badan god waa laynkaga shubayaa. Saddex magacoo Ilaahayaan ku dhaartay, wallaahi rag badana god laynkaga shubayaa, rag tiro badanaa god laynkaga shubayaa. Cabdiwabiirka cusub oo la qabtay, wax alla wax warbaahin isticmaala wuu la hadli jiray ninkan. Aniga horta hal sifaa igula hadli jiray, sifada igula hadli jiraan maanta rabaa inaa idiin sheego. Wuxuu yidhi laba gooroo cod ii soo duubay, wuxuu yidhi: "Niyo Xasan Sheekh taageer, ha ka hor imaan." Sifadana waa kuu sheegayaa. Ree hebelaan ishaynaa, ree hebelkii ma raba halkaan inaan ka dhawaajiyo, afkayguna soo qaban maayo. Ree hebelaan ishaynaa, cid la yidhaa ree hebelaan ishaynaa. Xasanna ciddaasuu la dagaalsay. War Xasan madaxweyne Soomaaliyeed waayo, waa la hadla. Inta dib u wacay aan waxaan idhi: "Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan aana Xalana ku dooratay. Wabiirow, Xasan ree hebel ishayaan ha igala hadline, Xasan waxaan ku dhaliilaya igala hadalaan," ku idhi. Maya, ree hebelaan ishaynaa. Ey ay dhalay oo isqarinayey. Siyaasadna meeshan waa ku jirtaa. Runta markaa idiin sheego, macawisleyda Xawaadle oo isbitaallada ku jirta in la laayo oo magac kale loo bixiyo oo la yidhaha Xasanaa laayey iyo Mahad Salaadaa laayey oo maaragtay waa kaasaa Mahad Salaad awalba argagixisuu ahaa, argagixisadu la shaqayn jiray, dacaayadaa la rabay in la furo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii qabtay ninkan macawisleyda Xawaadle. Marka dowladda waxaan rabaa maanta inaan u sheego, amniga inka rabtaa isbitaallada nimanka jiifa, amniga inka rabaan. Haddaa amni siin weydiin oo aa amnigooda ka shaqayn weydiin, adinkaa laayey. Haddaa idiin sheegayaa, ragga macawisleyda oo Xawaadle oo isbitaallada jiifa oo soo dhaawacmay, ama mid fudud ha noqdo ama mid culus ha noqdo ama magaalada ha dhex aado, amni haddaa siin weydiin dowladdaa laysay. Haddaan u sheegayaa dowladda sababtaa ku layseenna waa idiin sheegayaa. Nimankaas niman la yidhaha qawaariijay toog ugu xukuman yihiin kulligood macawisleydu sina adinkaa ah, adinkaa laayey. Haddii macawisleydaas ama isbitaal wax lagu yeelo ama magaalada dhexdeeda lagu yeelo, arrinkan Cabdiwabiir wuu soo bixi doonaa. Wallaahi siyaasadaa ku jirta oo bilaahiye, wallaahi siyaasadaa ku jirta. Waa dhaarta maanta nin weynaan ah. Ninka wejigiisa, ninka idhahaya Xasan Sheekh Maxamuud taageer, ninka idhahaya Xasan Sheekh Maxamuud Xil Guntada ha ka hor imaan, inaadeeru macaano nin ha ka hor imaan Xasan Sheekh, ninka idhahaya maalin walba cod iisoo duubaaya oo qawaariijtiina la shaqaynayaa, anaa madaxii gacanta saartay. Nin Hawiya oo aan isku hadlaynaayo ama siyaasi ha noqdo oo qawaariijta ka madax bannaan waa yarya. Nacallaa aabbihiin ku yaal. Ar wuxuu liitaana, war wuxuu dhiig xumaa. Inta ninoo Xawaadle dhimanaysaa muuse ka fikirin miya? War inta ninoo Xawaadle oo qawaariijta toog ugu xukuman kama fikirin miya? War ninka mustaqbalkiisa dambe intuu ku xoora, qabiilkiisa intuu ku xoora, nacallaa ina gubeedkii ku dhala ku yaal. War niyo haddaa bahal noqotid oo aad qawaariij noqotid, meeshaa rabtaad ka dheelaysaa, meel alle meeshaa rabtaad ka dheelaysaa. Horta gabadha Xamdiya oo maanta aeroboorka loo magacaabo, hambalyaan leeyahay. Xamdiya, hambalyaan kuleeya walaashay. Amniga aeroboorka Muqdisho awalna adaa qurux ka dhigay, adaa sugay, adaa sharaf u yeelay. Haddeertaanna haddii laguu soo celiyey, sidii hore u ahaan jira aeroboorka ku soo celi.
Dadaa lagu qabtay, dadaa lagu dhibaateeyey, baasaboorradii ciyaal laga xaraystay, xataa ciyaalka social media, maaragtay social media isticmaalaha baasaboorrada loo laga baarkintaa. Waxaas qalad waaye, ceeb waaye, sharaf ka dhaca dowladda waaye. Xamdi, airboortka sidiisii amnigiisa hore ku soo celi. Ciyaalka immigrationka airboort ka shaqeeyaan, waxaan rabaa inaan mid maanta u sheego. Niyow, ciyaalkiinaas waa shaqaalaad tihiin. Haddaad ku xadgudubtiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo airboortka ka dhoofaysa, bartaanaan idiin fadhinaa. Magacyadiinnana waa naloo soo gudbinayaa, sawirradiinnana waa naloo soo gudbinayaa. Aaqiraan inka xiraynaa. Waa ciyaalka fadhiya immigrationka airboortka Muqdisho, aaqiraan inka xiraynaa. Waxaa lunsatiin iyo waxaa cuntiin iyo laaluushkiinna annagu kama hadalna. Maalin kastana qaladaadkaa gashiinaan ka warqabnaa. Wallaahi inaan laaluush qaadin airboortkaan ka warqabaa, oo bilaahi oo tallaahi aan ka warqabaa. Maanta nin weynaan waa dhaartay oo aad dadka dhibaataysiin oo airboorrada ka baarkamatiin oo lacag la inkaga gata wax walba aan ka warqabaa. Annagoo ka hadlayna miina arag, nin weynaana waa ka leexleexanaa waxaas. Laakiin dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo safarrada ah, qofka safarka ah waa qof halisa, ishiisana hadday ku qabato ebri kaa dhigaysa. Ka dheeraada, ka taxadara. Cabdiwabiirka Xawaadle, Xawaadlo Cabdiwabiir waa yeelateen. Abgaal Xamdi hambalyaan leeyahay, Xamdi hambalyaan leeyahay. Mar labaad waa ku faraxsanaa Xamdi airboortka in loo soo celsho. Xamdi hambalyaan leeyahay. Maadna markaas waa ku guulaysta airboortka inuu Xamdi ku celiyo, waa ku mahadsan yahay. Wallaahi se qabyaaladiga ahayn oo bilaahi inaysa iga ahayn ree hebel waaye iyo in adeertaa lagu keena inaysa iga ahayn. Wallaahi gabadhaas si daacaday u shaqaysa, ay airboortka uga shaqaysa. Qabiilna wax ma taro, qabyaaladda wax ma tarto. Qofka firfircoon oo wax qabanaya oo dadnimada leh haa ha shaqeeya de inaad yaro macaanow. Gabadhaas waa ku farxa markii maanta loo soo cesho airboortka. Dhiig karaa igu kacsanaayo, wuu iga degay. Xasanna ku ammaani maayo, Mahadna ku ammaani maayo, laakiin shaqo fiican oo awal haysay aa lagu soo celiyo. Qofkii u gartana taankisaan leeyahay oo Mahad Salaado taankisaan ku leeyahay. Aniga adigoo siyaasaddu noo kala duwan tahay, gabadhaas qalinkaaga maanta waad ku hesha qartib. Halkaas markaan taas uga gudbo oo aan hambalyada gabadhaas uga gudbo, Cabdiwabiirka cusub wallaahi codada ii soo dira waa hayaa. War ha layga gatooy, war codad qaaliyaan hayaa, layga gato Cabdiwabiira. War aawa sirdoonkii isoo raadsa, iga gata codadka Cabdiwabiir. Maruu ileeyahay Xasan Sheekh taageer, maruu ileeyahay ii sheeg nimanka khawaariijta waxa u dagaalamayo waa Oromo oo la soo gudbiyey, meel heblaa laga soo gudbiyey, halkaasaa laga soo gudbiyey. Waxaana ka wada shaqaynaya kilinka shanaad iyo waxaa ka wada shaqaynaya iyo Abiy Axmedaa ka wada shaqaynaya. Maruu yidhi waa labo. War waa badan yihiin, ha iga fashilin. War codadkaas ha layga gatoy. Ninkaa xog badan u hayaa, xogtaa laga soo saaro. Ragga qabtay xogtaa laga soo saaro. Wuxuu og yahay nimanka dagaalamaya meesha laga keenay, because nimanku ku xirnaa. Cabdiwabiir afaarihiisa ka bax kula. Cabdiwabiirkii Abgaal oo inta yidhi ii sheeg waa difaacaynaa waddanka, 24 saacan ka dagaalamayey, ii sheeg Daarunimco, haddana maalin dambe inta soo hadlay yidhi muslimaantii aan la joogaa ka soo carara gaalada, oo Abgaal oo dhan ceebeeyey. Kanaa ku xigsaday Xawaadlow, wuu idin ceebeeyey adinkoo halgamay oo baaba'ay oo dhintay. Ilaahay sharafta kaa qaada. Isagoo hadlaayana waa la ii soo diro oo dhahaya annaga khawaariij waa isnaqaanaa, geedahaan ugu gelaynaa. Ilaahay horta ninkii qabtay iyo sirdoonkii qabtay waa ugu hambalyeynayaa, aaday u mahadsan yihiin. Siyaasadaana ku jirta, Cabdiwabiirna wuu sheegi doonaa siyaasadda ku jirta meeshaan. In la ceebeeyo Mahad Salaad oo la fashiliyo oo la yidhaahdo Mahad Salaad Xawaadlo maaragtay macawisleyda Xawaadlo ku laayay isbitaallada. Anugu bahal u eegaa meeshaas ka arka runta markii laga hadlo waa oo siyaasadda hoose la aado, laakiin Cabdiwabiiraabaa la hayaa sheegi doona. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka ha noo toosiyo, dowladdana ha noo toosiyo. Adduunkii waa aragteen meeshuu maraayo, Iiraan iyo meeshay kala maraysa waa aragteen, iyo isheeg meeshaan la yidhaahdo iyo meeshaan la yidhaahdo Israa'iil. Israa'iil in magaaladii Talaabiib la dhihi jiray la gubay waa aragteen. Iiraan iyadana in la gubay waa aragteen. Anigu meeshaan joogo haddeertaan oo Jarmalka ah, ayada ruuxeeda 2025-ka dhexdooda shaki weynaan qabaa aniga. Nimankaan Ruushaana ka cabsanaynaa, nimankaan Ruushkaan ka cabsanaynaa. Ilaahay hana badbaadsho, Ilaahay ummadda Soomaaliya ha badbaadsho. Adduunkii oo dhanaa isku dhaaranaya, sababtoo ah Yurub oo dhan waxay garab taagan tahay meelo oo Ruushka ka soo horjeeday iyo Jaynuhu ka soo horjeeday garab taagan yihiin, maaragtay ii sheeg oo ay maaragtay u sacbatumayaan. Wadahadalaa hadda la baryayaa, ha la isku geeyo.
Jarmalka idaacadihiisiyaan dhegaysta, waxay leeyihiin wadahadalaa Sacuudi Carabiya ka furaynaa, Israa'iiliya waxaa isku geynaynaa iyo ishag iyo Iiraan. Kuwo kale waxay leeyihiin ha la kala adkaado, markii la kala adkaado qola adkaataan wada hadal siin karnaa, hadda lama wada hadal siin karo. Bakistaan hadda waa hadla. Muxuu yidhi Bakistaan? Gantaalaha xalay lala dhacay meeshaan la yidhaahdo Talaabiib, hubkii Bakistaan u noqda ay samaysay, hubkii Bakistaan ay samaysay maadaama uu noqday, Netanyahu waa hadlay. Wuxuu yidhi markaan ka soo farxasho Iiraan waxaan ku xijinayaa Bakistaan. Bakistaanna hadduu hadlay, wuxuu yidhi anigu waxaan garab taaganahay Iiraan, alaabahaygana waa ay cabbaysan yihiin, hadduu rag yaana isku kaana keeno, haddeertaanna kuwaan rabaan ku ridi karaa. Inuu hubkii caalamiga ahaa oo adduunku uu isugu faanayey oo halista ahaa oo dadkao dhan baaba'ayeen la adeegsadaa dhici karto, adduunku baaba'ay oo la rogmaday oo dagaalka saddexaad adduunku u egyaa. Waxaanu ha la tukado, ha la cibaadaysto, masaajidada ha la galo, Ilaahay ha la baryo. Ninkii xaaraan badan cunay oo dadka xoolaha, dadka shacabka Soomaaliyeed xoola ka dhacayow, kolley ma celin kartid dadka inta hortagtay cafidhe, cafidhe dadka ummadda Soomaaliyeed haska inta idaacad soo fariisatid. Hadda ka hor aan waxaan fiirsaday nin siyaasi oo Somalilandera, wuxuu yidhi dowladda hoosaan ka shaqayn jiray, xoolo badanaan cunay, beerkaa la iga qabtay iyo caloosha. Indiyaan tegey. Indiya markaan tegey, wixii oo dhan daawo kasta boqolaal kunaan isku baxshay, lacag 800,000 markaa marsiinaayo waxaa la yidhi waxba lagaama qaban karo 800,000 hadduu ma ogow, waxba lagaama qaban karo, beerkaagu waa dhintay, eberatay inaad dhimato u diyaar garow. Uu iska soo laabtay, Hargeysu yimid, wuu hadla, wuxuu yidhi niyo xoolo dadweynaan cunay, beerkaygina waa dhintay, xoolo dadweynaana igu maqan, anigoo dhanba ma nooli, haddaa dhimanaysaa la yidhi. Ummadda reer ummadda Somaliland waxaan weydiisanayaa, cafisaan weydiisanayaa. Waa ninkii igu fiicnaa oo siyaasi oon dhegaysto Soomaaliya, waa ninkii igu fiicnaa oo siyaasi oo Soomaaliya oon weligay dhegayga ku dhegaysto ahaa. Ragga laqlaqayow waa istaqaanin, hebel iyo hebel idin dhihi maayo. Ragga dejiyayow, ummadda wuxuu dejiyayow, wallaahi cafis weydiista dadka. Xasan Sheekh Maxamuud horta niyahow waxaan ka sheega anigu ma aqaan. Somaali Airline soo celiyaa la yidhi. Hadday run noqoto oo Somaali Airline asbuuca dambe ka soo degto Soomaaliya, odagaas farahan ka qaadaya, sababtoo ah lacagihii aan islahaa asagaa jeebka ku shubtay. Somaali Airline hadduu uu ku keenay oo diyaarada ku soo gaday oo diyaarado badan oo military ku soo gaday, adeero macaan, odaga maxaan ka rabaa dee aniga? Adeero, Somali Airline waa magac annaga iyo sharafkanaga iyo dadnimadanaday soo celisay. Somali Airline si easy kuma soo laaban kartaa islahaa aniga. Somali Airline waddanka ku soo laabanaysa sabanadan iyo adoo nool isma lahayn aniga. Hadduu Xasan Sheekh soo celiyey, adeero macaano, odag maxaan ku haystaa aniga? Waa maaragtay, hadduuba waddankii wax uun u qabtay, percentage xataa yar hadduu ka qabtay, adeero maxaan ku haystaa? Maxaan ku haystaa odaga? Wallaahi hadday run noqoto oo bilaahi odagaas anoo ka hadlaya inayna arkayn farahanka, hadday Somali Airline ka soo degtay Muqdishaa, qadiyadaan leeyahay anigu nin Soomaaliyaana, waddanka waxbuu ka qabtay, percentage uu u qabta ninku, ha dhaartiisiina waxbuu uu maaragtay ka dhabeeyey. Somali Airline hadduu Soomaaliya ka soo dejiyo oo indhahayga aan saaro, odagaas anuu farahan ka qaadaya. Laakiin hadday ciyaalka warkooda noqoto oo been noqoto, anugu warkaas ma baarin weli. Yaa aniga Xasan Sheekh tabtii aan usha budkaa ugu haystaa weli u haystaa. Adeer waa toosinayaa, halkaasaan kaa qaldanaan leeyahay. Nin aan mara sharafkiisa ku dhaca maahan, nin aan u gafi kara maahan. Waa nin aqoon-yahane, waa nin waxbartay, waa nin oday madaxweynea, laakiin wixii ka qaldanaan u sheegaya, halkaasaa qaladay, halkaasaa qaladay, halkaasaa qaladaan la soo fariisanaya. Waa dhaliil waxayga. Anugu qabiilna maahan, jufana maahan, ree hebelna maahan. Ninka siyaasigaana ninkii saxaa ugu fiican wuuna dhegaystaa ninka saxo xil guntada inuu dhegaystaan jeclaa. Weliba Xasan Sheekh magacu rabaa igu dhegaysto. Ragga siyaasiyiinta oo kale oo maaragtay oo meesha maaragtay hadda siyaasiyiinta oo kale oo tirada badan, waxaan leeyahay waddanka haddii loo soo celiyo Somalia Airline, ilmaade reerliminta waa la qiraa. Anigu saan u qiray u qira siyaasiyiinta saasaan leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo liminta ninka raggaa waa la qiraa, ninkaa ishaysii limintiisa waa la qiraa, qiraa idin leeyahay. Sida kale isku hayay siyaasadda kale. Haa, taas markaan ka soo gudbo, Cabdiwabiir codad badanaan ka hayaa. Wixii codkiisa rabow ha la isoo raadsan, lacagay ii joogaan. Secondly, waxaan hayaa oo kale Suulnuuga, ninka la dhihi jira, Allah u naxariisto. Cod tiro badanaan ka hayaa oo USB iga buuxa oo aan save garaystay oon wato oo aan saraakiisha iyo jenaraalada Soomaaliyeed tusi doono mustaqbalka. Suulnuuga codad badanaan ka hayaa asagoo idhahaya wax yar markaa ay kaga taabto, anaa nafteeda halis ku jirtaa xilguntadow. Haddaan keeni waayo oo aan Suulnuuga keeni waayo, maradaan ku jiran ragga kuma jiro.
Gabaraa ku jirta, anaa nafteydii halis ku jirtuu yidhi oo ciidankayga iska waardiyeynaya. Haa adeerow macaanow, anugu sir badanaan hayaa, nin wax ogaanan ahay Soomaaliya. Cabdiwabiirna codadkiisa hadda maanta waa shubtay, USB aan ku shubta. Awal qayme ilama lahayn, WhatsApp iigu jireen, intaan la iga tirtirin aan ka shubta maanta. Ninkii sirtiisa raba aniga Cabdiwabiir hayla soo xiriiro. Inay ila soo hadashay qawaariij dad ku luglana aadaan uga xumaa, aad aan uga xumaa. Nin geeriyoodaan isku maleeyey maanta markaan codadkiisa dib u raacay. Wallahi alcadiim, waa necbaa nimankaas. Aadaa idiin salaamaya.